Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelka Rigora Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey duniyada sportiska iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo barteeda Facebook ba kusoo dhawaada. Virgil van Dijk ayaa ah geesiga Liverpool ee guusha Carabao Cupka Axadii ay ku garaaceen kooxda Chelsea. Difaaca dhexe ayaa kaalintii koowaad ka galeen, isagoo dhalay goolkii keliya ee kooxdiisa guusha usoo hoyiyey qeybtii dambe ciyaarta. Qeyb ciyaareed cajiib ah ayaa la yimaaday kooxda Liverpool, isagoo ah difaaca ugu fiican kooxdaasi, balse taageerayaasha Liverpool ayaa haatan waxay ku dacwoonayaan inuu xidigan yahay midka ugu fiican duniyada iyo kooxda Liverpool oo soo mara abade. Laakiin waxaa jira warar sheegaya in 32 jirkan uusan ahayn midka ugu fiican duniyada. Saxiifada shabakada Football Transfer ayaa soo saartay liiska difaacyada ugu fiican waqti xaadirkan, islamarkaana la tartamaya Virgil van Dijk. Difaaca adduunka ugu fiican ayaa loo magacaabay, iyadoo aada loola yaaban yahay xidiga 24 jirka ah ee ka ciyaara kooxda Inter ee kaalinta koowaad ku jira, isaga oo xidigaasi ku garaacay kaalinta koowaad xidiga Virgil van Dijk iyo sidoo kale xidiga Manchester City Joao Neves. Booska koowaad ee kala sareynta ayaa waxaa buuxiyay xidigaha Premier League, iyadoo xidiga Ruben Dias, Alexander Arnold, William Saliba iyo Ben White, Ozika iyo sidoo kale Diaz ee ku jiraan boosaska ugu horeeya kadib xidiga kooxda Inter. Inaad noqoto tababare kubadda cagta ah ma ahan arrin sahlan amba aad fursad ku dooran kartid kuna siinayso in aad si rabtid u dhaqanto amba kooxda rabtid tababartid. Runtii tababarayaasha kubadda cagta si joogto ah ayaa loo ceeriyaa amba ayaga ayaa iska casilo xilalkooda kadib markii ay kooxda ay soo saari waayeen amba guulal laga rabay inay gaaraan haddii ay gaari waayeen kooxahooda. Horyaalada ugu waaweyn Yurub ayaa ah kuwa inta badan tababarayaasha laga ceeriya amba iska casilo si joogto ah. Xil ciyaareedkani waxaa jira dhowr tababare oo iska casilay boosaskooda, qaarkoodana shaqada laga ceeriyey sanad walba sanadka kasii dambeyna ee sidaas dhacaan. Run ahaantii tababarayaasha ayaa doonaya in ay muhiimadooda amba shaqadooda si wanaagsan ugu soo baxaan, balse mararka qaarkood ayaa waxaa dhaceysa isfaham waa ee dhexmara tababaraha iyo maamulka amba ciyaartooyda iyo tababaraha, taasina keenaysa in natiijo xumo ee kooxda kusoo dhammaysta, islamarkaana tababaraha shaqada iska ceeliya amba ayaga laga casilo, ayaga oo raadinaya mararka qaarkood xil ciyaareed wanaagsan inay soo bandhigaan ayaa waxay ka waanayaan maamulaha in ay u keenaan ciyaartooyda ee tayada leh ee ayaga doonayaan ama fikirkooda ku jiro in kooxda inay u dhisaan sidaas, balse waxaa la waayaa inay sidaas noqoto. Xil ciyaareedka 2023-2024 ayaa wuxuu galayaa bishiisii February. Premier League, La Liga, Serie A, Bundesliga, Ligue 1 dhammaantooda waxay marayaan gabagabo, waxaana la arkayaa in tababarayaal haatanba ay kusii dhawaaqeen in ay ka tegi doonaan kooxahooda haddii oo dhammaado xil ciyaareedka, qaarkoodna intay iska teginba haatanba laga casilay boosaskooda, haatan ee boosaskaasi heeyaan tababarayaal kale ee ku meel gaar ah. Tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino ayaa xaqiijiyay dhaawaca cusub ee soo gaadhay xidiga weerarka uu ciyaaro kooxdiisa Chelsea ee Christian Nkunku. Xidiga Christian Nkunku ayaa bedel kusoo galay qaybtii dambe ee finalka Carabao Cupka ee la ciyaarta kooxda Chelsea kooxda Liverpool. Xidiga Nkunku ayaan ku dhibaatooday dhaawaca xil ciyaareedkani, asiga oo kaliya u saftay kooxdaasi Chelsea 9 kulan dhammaan tartamada. Waxaana maqnaan doona amba aan maqlay shalay in Nkunku oo dhaawacmay, laakiin ma garanayo goorta oo dhaawacmay, ayuu yiri Pochettino. Wuxuuna marayaa baaritaan caafimaad waqti xaadirkan, 3 ilaa iyo 2 toddobaad ayuu maqnaan kara ayaa leeyahay, ayuu yiri tababaraha kooxda Chelsea. Gary Neville oo ah halyeyga hore ee kooxdaasi Man United ayaa aaminsan in go'aan laga gaari doono haddii Erik ten Hag oo sii joogi doono kooxda Manchester United xilli ciyaareedka soo socda. Milkiilaha cusub ee kooxda Man United, Sir James, ayaa lagu soo waramayaa in uu la wareegay suuqa kooxda iyo Wax walba oo ku saabsan shaqaaleysiinta kooxda. Sir James ayaa keena Omar Berrada oo kala soo wareegay kooxda Manchester City, waxaana uu isku dayayaa in uu Newcastle kala soo wareego agaasimaha Danny Short. Arrintan ayaa Neva ku sheegay in Man United waqti ee hore u go'aansatay haddii uu Erik ten Hag sii joogi doono amba laga ceeri doono dhamaadka xil ciyaareedkani. Haddii aad eegto maamulaha guud ee ka imaanaya City oona doonaya inay keenaan Danny Shaw ka keena kooxda Newcastle qaabka wareeg inay lasoo wareegaan, waxaa go'aan ka gaari doonaan si deg deg ah qaabka oo noqon doonta kooxda iyo haddii uu sii joogayo kooxda Erik ten Hag, ayuu u sheegay Neville jariidada wargeyska la yiraahda Monday Night Football. Waxaana shakhsiyan aaminsanahay in James oo go'aan ka gaari doono, haddiiba horey ugu gaarinba, in Erik ten Hag shaqada laga sii ceerin doono haddii uu dhammaado xil ciyaareedka, ayuu yiri. Markaan intaan kusoo gabagabeynayno wararkeena, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.